Wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta ii suura gashay inaan la yeesho Isaaq Cawaale oo ah madaxa iyo aasaasaha Royal Transportation ee gobolka Indiana. Wuxuu nagu soo boqday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Isaaq waxa uu qabsaday social mediaha. Isaaq, wareysi dhawaan uu kaa qaaday ninaan saaxiib nahay, wariye ah oo rugcadaa ah oo lagu magacaabo Cabdisana Hareeri, social media aada buu qabsaday, saameyn adag ayuu yeeshay, malaayiin qof ayaa daawatay. Sidee u aragtay wareysigaas?
Wareysigaas waa ficnaa, dhowr walxaataba way kasoo baxeen. Waa mar oo ulajeedadii loo qabtay oo ahaaday motivation iyo in qofku uu wax allaalo wuxuu rabo uu noqon karo haddii uu dadaalo. Dadki way fahmeen. Dadki dad badan oo waxaa soo wacay ama email isoo diray, ii mahad celiyey oo yiraahday motivationkaad samaysay waa ku mahadsan tahay. Marka wixii loogu tagalo qabto.
Okay, wareysigaasi kadib marka, Isaaq Cawaale, wareysigaasi ka hor iyo wareysigaasi kadib, farqi noocee ayaa udhexeeyey?
Farqi badanaa udhexeeya. Anugu waxaan ahaa nin iska wixiisa hoos isaga wataan ahaa. Waraysigii dhibka uu keenay iyo wanaagga uu keenay, dhib ma keenin oo amen qof xoogi kara lama arko, laakiin wuxuu dadkii tusay inay wax meesha yaalaan, dadka Soomaalida una had iyo jeer kaalma isweydiistaan. So arrintii waxay gaartay ilaa Soomaaliya iyo meel kasta. Dad badan oon u dayri jiray dayradii waa iga aqbali waayeen. Maxay yidhahdeen, "Kaa yeeli mayno mar dambeeto." Marka ilaa Ya lacagaad haysataa.
Millionaire tahay.
Marka taasuna waxay waa u bareernay oo waxaan ugu bareernay warku inuusan meesha ku ekaanin waa loogaa, laakiin ka falcelintii si walba waa isugu jirtay, laakiin wanaagay u badneed.
Dad aadan aqoonin oo wax kusoo weydiinaya maaragtay?
Hadday ugu yaraato 5,000.
5,000 oo qof?
Ya, ugu yaraan 1000 email waa ii timiday. Marka videoga uu duubayay buu wuxuu ku qabtay telefonka companyga baabuurka ku qornaa dhinaciisa. Marka dadki waa iska soo wactamaan, aniga direct ii soo waci maayaan, waxay soo wacayaan companygii, companygina gaalaa qabanayso. Marka "Maxaad qabateen maanta?" Haddaan idhaha, waxay leeyihin, "Maanta o dhan waxaan u shaqeynaynay your brother and sisters. We have to let them know this is the wrong number." So that's how my company get busy.
Marka mashquul dheeraad ah ayaaba laga dhigay kambanigii oo aan waxba u tirayn.
Oya, mashquul dheeraada emailada ka dira. Emailkuna meesha ku qorneed, the website-ka iyo emailka iyo telephone, saddexdaasuba waxay busy ahaayeen ilaa iyo 3-4 bilood oo ilaa iyo 50 email. Haddaad caawa seexato, berri 50 email oo dadadan aqoon ay soo direen. Wax shaqaa ay rabaana lama arko, ayagaa raba in lala hadlo ama lala xiriiro. Waxaa ugu dhib badnaa dadka ama Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ama wadamo kale jooga oo shaqo ku weydiinaya. Qofkii hadduuna meesha joogina shaqa in la siiyaa way adag tahay. Marka dad badan oo Soomaaliya waa ka shaqeeyaan, laakiin dad waa dad iska adiga caawinaad iska qaba, wax caadiya wey.
Way, waxaad tahay madaxa iyo asaasaha Royal Transportation ee gobolka Indiana. Dad badan is weydiin kara, Isaaq Cawaale waa kuma? Maxaad macnaha ku fasiri lahayd nafsadaada?
Isaaq Cawaale waa nin Soomaaliya oo caadiya oo shaqo tegay oo dhibaato badanna shaqada usoo maray iyo meelo badan, waayo aragnimo iyo sabar badan iyo diin iyo dhaqan kaalmaystay oo waxyaabo badan oo ama diintu nafarayso ama dhaqanku nafaraa Soomaalinimo oo waxaa jira ku caawinaa markaad meelahan joogto oo ku dhahayo sabr diintuu ku jiraa, nadaafadu diintay ku jirtaa, Ilaahay inaad aqoonsato odugu maaragtay adugu mahad celiso, wax kheyr iyo wax dhiba iyo wax kheyr labadaba meeshay ku jirtaa. Marka hadduuna qofku diin lahayn oosan sabar lahayn, intaba wax hadduu hataa ninka qofka ugu ad adag yahay ugu shaqo badan ma qaban karo. Marka wax diintu aadayay caawisay, dhaqankuna aada ii caawiyey, iyo dhibaatadii aan soo maray oo aan arkay iyo midda aan joogo oo u baahan oo opportunity. Marka I didn't take granted for the opportunity, I take the opportunity and I deal dadkii aan la imiday oo ama Maraykanka ahay ama gaalada ahayn ayagana maaragtay haddaan Ilaahay ku didin sida uu waxaan fahmay oo caqligu siiyey sida loola dhaqmi karo iyo sida wax looga heli karo iyo sida loola shaqaysan karo. Intaasuba waa ay caawiyeen iyo kartida oo aan aada u sameeyey.
Way, adigoo waxba haysan ayaa Maraykanka timid, shaqaad abuuratay, hadda millionaire tahay. In millionaire la noqdo ma wax fudud baa?
Ma fududo, laakiin waa la noqon karaa. Wax fudud maaha, laakiin wax la samayn karo wey.
Dad badan oo rabay inay noqdaan Oo jecel, sidee ku noqon karnaa? Maxaa ugu jawaab lahayd?
Horta Ilaahay iyo subxaana wa tacaala ayaa qofkan wax siiya, waxna u diida, laakiin dariiqad la maro iyo jid la maro oo dadaal u baahan ayaa jirta. Marka waxa waaye qofka maskaxdiisa iyo xisaabtankiisa iyo inuu diyaariyo. Hadda waxaan arkayay New York Timeka waxaa ku qoreeday qofku hadduu small business owner yahay oo 14 saacadood ka yar ka shaqeeyo maalintii, 70% wuxuu u badan tahay inuu businesska lose gareeyo. Marka haddaad ku talagelaysa inaad business samayso, laakiin aad 8 saacadood iyo 7 saacadood intaa ka shaqeyso aad kabacdi ka danaysato, ama aad maanta u kaadiso berru soo noqoto, soconayso. Waxaana wax consistently inaad mar walba ka shaqeyso, xilli ziyaadana aad geliso u baahan waayo. Inaad motivationka leedahayna waayo iyo maaragtay inaad dadaalaysid. Laakiin haddaad xisaabta ku darto waxaad shaqaynaysana inaad ka fiirsato waayo. Wax kalba isma qabto. Haddaad tiraa meel yaroo dukaan aan fiirinaa saan calala ku gada ama qaxwo ku gadaya, inayna meel soconin waa ogta. Wax main streamka ku xiran, waxyaabaha lacagtu waxay ku jirtaa dadka kale ku jirtaa oo Maraykanka. Haddaad Soomaali keliya ka raadisa, dhibaato wey. Marka waa inaad lacagtii Maraykanka ka raadisaa. Maraykanka haddaa ka raadisani, Maraykanku waa 360 milyan oo qofood, wax yar dhowr boqol haddaad ka hesho oo kugu filan tahay. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaa kula dardaarmi lahaa: lacagta aada raadinaysaan u raadiya Maraykanka oo dhan, Soomaali ha u raadinaa keliya.
Waay, maanta waxaad ku sugantahay gobolka Minnesota, Soomaali badan ayaa degan. Ma markii kugu horeysay oo Minnesota soo boqotbaa?
Waa markii ugu horreysay Minnesota imaad. Anaa waqti fiican aana ku qaatay. Waa really anoo hadda Soomaaliya ka imid oo kale ii noqonaysa markaa Indiana ku laabto.
Waay, intaadan imaan ka hor wax baad ka aaminsaneed Minnesota, markaad timidna wax baad ku aragtay. Waxaad ka aaminsaneed ku aragtay Minnesota?
Wax ka fiican aan ku arkay. Minnesota waxaan ka aaminsanaa meel Soomaalidu iska dhooban tahay oo haddaan Ilaahay ku didin wax micnaha saas ugu weyn aysan ku hayn. Laakiin waxaan ogaaday in Soomaalida halkan joogtaa ay actually yihiin very active people, business organized, ay leeyihiin property badan ay wax tabcadeen. Mallkoodu waa breathtaking. It was very very beautiful. Waxaa dhaqankii iyo America iyo dad fiican oo nolol haysta oon qoray isku eryeyn oo Minneapolis oo kale inay Xamar noqotaan Ilahay ka rajeynayna.
Waay, meelaad booqatay waxaad ka mid ahayd Karmel iyo suuqa 24-ka. Maxaa kusoo aragtay?
Karmel iyo suuqa 24 waa labada meelood aan ugu jeclaaday. Labaduba waa similar ay ahaayeen, midba midka kale ha ka weynaado. Really, really, I'm 100% for Somalia. It take my heart away when I see markaan anoo socda aan fiiriyey bacadle iyo islaamo Soomaaliya oo cabaayadii gashan oo bacadle gadaa, oo qaarkood ay cuud shidaayaan, oo qaarkood ay waaweyn yihiin, oo qaarkood ay yaryar yihiin, oo haddaan Ilaahay ku didinto majar meesha ku yaalo. Wax aanan ka filanayn Maraykan waayo, aanan ka filanayn. Anuu waqti dheer aan Maraykan joogay, laakiin waxaan joogay suburb America, meelaha suburbka ama Maraykanka oo badanaa ay gaalada joogaan. It's good, but I wish I can afford to see this every day. Inaan awooday ugu fiicnaa lahayd.
Waay, meelaha booqatay waxaa ka mid ah maqaayadaha Soomaalida. Maanta waxaa kusoo qadaysay hilibgeelkii. Hilibgeelka goobay ku dambeysay?
Hilibgeel waxaa igu dambeysay 1990, 1990-kii, Sharqiya meel yihahda, Damaan meel yihahda ayaa igu dambeysay. Maalinka ayada aan cunayna waxaan ka nimiday meel u jirta ilaa iyo 120 kilometer oo aan ka shaqaynayna. Marka ninkaasu qurbac u qali jiray Jimcaha maqaayadda alahu, waxaan ka imaan jirnay 120 kilometer si aan hilibgeelka u cuno. Markaasay ugu dambeysay.
Maantana Minnesota aad imaaday, waa hore hilibgeelkii ka cuntay?
Hilibgeelkii maanta horaan ka cunay. So wax walba Soomaalida wax ka maqan ma jiraan. Waana aragnay waxay gabdhaha Soomaalida ay gadaayeen. Saliidan qur-aana ku jira, qur-aana lagu akriyay. Waxaan soo aragnay gabar dhan oo dukaan dhan leh oo dukaankeeda dhan oo daawo yahay, daawo dadka la isku daaweeyo, Walgreenna maaha. So I mean, that's Naturalka.
Waa dawooyinka naturalka.
Ya, waxaasoo dhan waa waxyaaba aan available ka ahayn annagu meelahan joogno. Marka meesha waxyaaba badan oo muhiim ayaa, waxyaaba badan oo muhiim ayaa.
Sidoo kale waxaa arkay inaad booqatay Cedar Riverside oo lagu tilmaamay inay tahay meelaha ugu badan ee Soomaalida deganta. Saraha dhaadheer markaad aragtay?
Yes, Ayaa Cedar Riverside is 30kii sanoon Maraykan joogay iyo weliba intaanan imaan meelan ka warqabay wey. Weligay isma lahayn waa arkaysaa oo buildingkii laftiisii aad arkaysaa. Cedar Riverside waxay la mid tahay saddex building oo Toronto ku taalo, ayaguna caana oo Soomaalidu degan tahay. Labada saddexdaa building oo Toronto ku taala iyo Cedar Riverside waxaa laga yaabaa Soomaaliya ama Soomaaliya joogta ama Nairobi joogta ama meel kale joogta inay ka warqabaan, barkee haddaanu qof relative ka joogin, qof kalaa jooga. Marka ayadii lafteedii inaan arko oo buildingkiis room u arko waa ku faraxsana. Yeah.
Waaya, Minnesota sidaad ogtahay siyaasiyiina laga soo doortaa. Soomaalidu masaajida badan ayay ku leeyihiin, ganacsiya badan ay ku leeyihiin. Maantana waxaad ka qayb gashay shirkii dhalinyarada ee waxbaratay amba aqoon-yahanada ahaa, in ka badan 800 oo qof ay kasoo qayb galeen. Bal shirkaas isagana ka waran.
Shirkaas waa ficnaay. Sababta aan meeshaan u imid una ahaa nimanka shirka qabanqaabiyey invitation ay iisoo direen. Marka aniga dadka dhalinyarada ah oo meesha yimiday waxay u badnaayeen dad ama Canada ku dhashay ama Maraykan ku dhashay ama qurbaa ku dhashay. Anigu nin Soomaaliya ku dhashaan ahaa. Marka wixii bay isku dheelitirayeen, waxay tusayeen dhalinyaradaasuna kuwa success oo wixii fiicnaa sameeyey oo ama wax bartay ama wax ka qabtay waddankaanay ahaayeen. Marka waxaa ulajeedada ugu weyn aheeday in annaga dadkeenii ayagoo waaweyn yimid oo ayaguna wax qabtay iyo kuwan wax qabtay inaan is aragno oon xiriir sameyno oo inaan isla shaqeyn karno oon maaragtay annagu aanan doqonahayn, ayaga keligood ayna caqli lahayn, aan u sheegno oon yidhahdo, "Hey, annaguba waa sameynay, waalidiintiinaana nahay, adinkuna carruurtiyaa tihiin, meeshaanaad ku dhalateen. Marka annagu waa sameynay, laakiin adinku inaad naga si wanaagsanaataan." Waa qofku aabihii inuu ka horumar fiican yahay wey. Marka waa ku bogaadinay, waa u sheegnay annaguna waxaan qabanay annagoo aan cilmi lahayn, ayaguna waa waxay qabanayaan inay wanaagsan yihiin u sheegnay. Mana haddaan Ilaahay ku wax caqli idinku le waa inaad naga wanaagsanaato. Kuwa kaleeto oo aan haddaan Ilaahay ku din jidkaa ku socona inaan ayaga aan tusno oo inay kasoo qayb galaan ay ahayd si ay ugu cilmi qaataan kuwan yaryar oo ayaga lamida oo ama baabuurta qurxan wata ama shaqada fiican helay ama guriga fiican gatay, oo ayaguna ay ogaadaan inay sidoo kale samayn karaan.
Waay, inkastoo aad ka sheekeysay taariikhdaada iyo ganacsiga sidaad ku bilowday iyo horumarka aad ka gaartay dhinaca ganacsiga, ma rabna inaan dib ugu noqono, laakiin maadaama ganacsigaada ku yaallo gobolka Indiana oo ah gobol aan Soomaali badan deganeyn, ma ka fikiraysaa in ganacsi qeybtiisa labaad aad ka furto gobolka Minnesota?
Horta aniga intii ragnimadii dhawa dhammaadii ku dhowda waa daalay. Haddaan Ilaahay ku diidin, markaan kadib inaan maaragtay I want to slow down. I don't want to be working. Shaqadaanuna shaqa dhib badan waay. Hadda gobollo badan aan ka shaqeeya, Minnesota waa ku jirtaa. Weegii hore shaqan ka qabanaya Minnesota. Maantay 20 baabuur oo baabuurteyda ka mid ah waxay ka shaqeynayaan meesha la yihahdo Chicago. Waxaan ka shaqeeyaa Michigan, waxaan ka shaqeeyaa Atlanta, Georgia, waxaan ka shaqeeyaa all over the state ilaa Washington DC. Marka shaqadaydu kuma xirna inaan maaragtay haddaan Ilaahay ku diidin aan Minnesota imaad, anoon Minnesota imaan ka shaqeyn karaa. Hadda shaqooyin badan oo soo socdaa jira oon Minnesota ka qabanaa. Marka waxa waa international USA.
Way, aan kula kaftamay, inkastoo aad hore u sheegtay inaad xaas wanaagsan leedahay, xaaskaadana ee sabab wanaagsan ay kuusoo gacan qabatay, hadda waxaa tiri ragnimadii way sii yaraanaysaa, gabdho badanna hadday soo xidxeeganayaan oo markii wareysiga lagaa qaaday kadib commentiga ugu badnaa wuxuu ahay waa marka keliya aan ogolahay in xaas labaad aan noqdo. Maxaa ugu jawaab lahayd gabdhahaasi hadda ku raadinaya?
Wax allaalo waxaan rabo oo wax allaalo waxaan haysto waxay suurtagal ku noqdeen Faadumo darteed.
Xaaska.
Ya, qofka ugu dambeeya oo adduun jooga oo inaan ka xanaajiyo rabaahuna waa Faadumo, waa xaaskayga.
Meeshaas marka faahfaahi bal, qofka ugu dambeeya adduunka joogo inaan ka xanaajiyo aan rabo waa Faadumo.
Waa Faadumo. Markee Faadumo Faadumo xanaaqsan aniga waa dhibtaa.
Sidee?
Faadumona naag yeeli mayso.
Marka waxaad ugu xanaajin kartaa in naag labaad keento.
Ya, inaan ka xanaajiyana ma rabo. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu selfish noqdo looma baahno. Qof kastaa waa rabaa. Faadumana waa og tahay, anna waa ogahay, adinkuna waa ogtihiin.
Ninkii naago badan helaa inuu helo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad tiraahid qoftaan ayada aada lahayd 30 sano waa ku jecelahay, haddaad naag kala gursato, berri maxaa leedahay? Waa ku jecelahay laama dhihi kartid oo maba jeclid oo waa ka tagtay. Marka anigu taa rajo kama qabo.
Laakiin waa ku jecela waad dhihi kartaa oo reerkaa badinaya iyo waxyaaba badan oo odayaasha Soomaalida ku marsiidaan soo maha?
I don't think it's gonna work for her. I don't think inay aqbalayso taas. And hadda maalin dhexdaana waxaa iri Minnesota aada iri, gabdho badan waa joogaana iri, xaa talaa iri.
Waa usii sheegtay?
Ha u sheeg. Waxay tiri, maxaa ka wadaa? Tiri, mala warramaa iri, kuma rabaanay tiri. Markaasaan iri, how you know? Markaasay tiri, if they want you, they know you. Sorry about my language. Marka waxay ii haysataa inaan qof bay rabo inaan ayada ahayn. Marka bartaasaan ku joojin.
Waaya, taasi kaftan aada u yar ayuu ahaa. Dadka inta badan Soomaalidu, gaar ahaan gabdhaha Soomaalida, markay lacag maqlaan way isbedelaan oo lacagtaasay raadiyaan. Wareysigii lagaa qaaday kadib, ma aragtay gabdha jidka ku taagan?
Maya, ma joogaan meeshaan ka imid. Gabdhuhu hadday lacag rabaan, shaqaha soo doontaa.
Minnesota laakiin labada maalin aad joogta, ka waran?
Labada maalmoodan joogay gabdho fiican waa ku arkay, laakiin anigu dhihi maa gabar ay la waranto oo tiri waa ku rabaa.
Isaaq Cawaale, ninkan waa taajirkii reer Indianapolis, yeah.
Sacuudiga baan xajkaan tegey Ramadaankii. Marka nin Qays la dhaho oo aan saaxiibanaho, Qays Qasayr waa taqaanin, oo youtuber ah, baa israaci jirnay. Oo marka ninkii waa ii fiirsaday. Soomaali badan oo adduunyada daafaheeda ka timi baa xaramka timi. Marka dadka waa na salaamaan, warwarama waaskan. Dadka marka la ibarayo waa laguu sheegayaa qofka kan waa qofka, kan waa siyaasi, kan waa madax, kan waa baalkii. Marka Qays baa wuxuu yidhi, qofka marka la yidhahdo ninkani waa nin ganacsada ah oo hanti leh, waxaad tidhahdaa, oh, qof alla xusiyey. Salaan labaad baa ku celisaa. Lacag jacayl ka gaartay.
Waa firsada, adiga waa ku firsaday, ninkan waa firsaday gebigood. Ninkaa dhaantadiisa waa actually ninkaa dhaantadiisa workout ku sameeyey. Wallahi inaana been ku sheegayn, oon mar laba oon mar ahayn oon laba ahayn. Intaan baalkay gashto oon dhaantadu, that's my favorite music I use when I do workout. Marka iyo musica Soomaaliga. Marka mar haddaad dheeha ay kugu jiraan oon raadiyo cajalka daarnayn, wax dhegaysanin lama yaqaana mogta. Siday u nuuxnuuxsanaan aad nuuxnuuxsanaysaa, and it feels great. Ama qof oon Soomaalinimadu ayna ka qasnayn aan ahay oo ku faraxsan oo waddankii ku koray oo intaan kusoo dhammaaday. Yeah. Marka hadda markii la yiri ninkaana waa joogaa, adinkuna waa joogtaan, maantayna waqti dheer waxaan isla qaadanay ninkan abtigu ahaa Deeq Darajo oo studiogiisii geeyey meel kaloo xaflada Soomaaliyana waa tagnay. Marka waxaan isiri raggii salaalan isiri hadda.
Waa mahadsantahay, Isaaq.
Maweelada naftaadu ku miray hadalku siyan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Muddo badan ayaa waday maweelada naftaadoon ku miray hadalku siyaan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Mooday xaajadu meel wacan inay maraysa oo meher kaliya noo haray. Misna muranka taagtood macsalaama igu tiri, kamana mutaysanin axdigaadu meel dayan waxaa dhaanta mayaade.
Filan mayn Maryaney, marna kama filanayn inaad mayaay leedahay, wallow maanta aad tiri isma naqaan. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, maadiyo cayaar baad moodaysa adigu. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, maadiyo cayaar baad moodaysa adigu. Intuusan igu maahane micida igu adkaysan, mahadhadiisu igu badan, mid kala la haysta marnay maanad odhanine. Intuusan igu maahane micida igu adkaysan, mahadhadiisu igu badan, mid kala la haysta marnay maadan odhanine. Awrko Maridaad afka malabka yeeshood isukay macnayso, murugaani hayniyo mushkiladigu abuurteed. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, maadiyo cayaar baad moodaysa adigu. Filan mayn Maryane, marna kama filanayn inaad mayaay leedahay, wallow maanta aad tidhi isma naqaan. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, maadiyo cayaar baad moodaysa adigu, maadiyo cayaar baad moodaysa adigu. Ku soco.
Nabar ka caashaqo igaysta naafanayahoy. Muxuu nabar ka caashaqo igaysta naafanayahoy. Onudubka hooyo naxariista biyo kalgacaal badkaygay soonigaalanogeyney. Onnabada dhexdayna nawa wilaayaynan yahay, niyad jabay cadaawa markaad ii nuglaysayo. Onnabada dhexdayna nawa wilaayaynan yahay, niyad jabay cadaawa markaad ii nuglaysayo. Ifka Ka noolo nafsibaadiige wax nabaad hurudaba nabar lama filaniyo naxdin dariis ma noqotay Ayuubo nasiibkaaba kulantii annaa mayska noolahay baryahogoy nafsibaadiige wax nabaad hurudaba nabar lama filaniyo naxdin dariis ma noqotay nasiibka ma kulantii annaa mayska noolahay inantahay annaa mayska noolahay cadnanogo annaa mayska noolahay libanogo annaa mayska noolahay deeqo.
Waataa daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Isaaq Cawaale oo ah madaxa iyo weliba aas-aasaha Royal Transportation oo booqasho gaaban ku yimid gobolka Minnesota, isagoo ka qayb galaya shirka SNABI ee lagu qabanayo magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Wareysigan waxaa qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyn, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Isaaq, waa mahadsantay. Thanks so much.
Asalaamu calaykum.